Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aada u farxad badan. Maanta waxaan kula kulanay magaaladaasi Istanbul, gaar ahaan masaajidka weyn ee caanka ee Aya Sofia, qaar ka mida bulshada ku dhaqani magaaladani. Haddaba waa kuwan iyagoo ehelkoodii, qaraabadoodii iyo asxaabtoodii MMTV u dhex marinaya salaanta iyo hambalyada maanta oo ay tahay maalin ciida.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo camal suuban iyo cibaado wanaagsan. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ugu bishaaraynayaa ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan ugu bishaaraynayaa in Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo dowladnimo wanaagsanba siiyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ilaahay Ramadaanta iyo soonkii wanaagsanaa iyo camalkii fiicnaaba ha idinka aqbalo, boggiina burcada ha isku mariyo, wax wanaagsan oo khayr qaba Ilaahay ha idinku bedelo dhammaantiin. Sidaa maanta loo wada faraxsan yahay, waxaan rajaynayaa in ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel walbay joogto caafimaad iyo farxad inay ku ciidaan. Kulla caam wa antum bikhayr. MMTV na si gaaraan u salaamaya iyo dhammaan halwaneennada iyo shaqaale weynaha MMTV. Si gaara Xamsi oo ka soo warrama magaalada Istanbul baan si gaara u salaamaya. Aad baad u mahadsantihin. Kulla caam wa antum bikhayr.
Raxiim. Waxaan farxadda ciidulfidriga halkan ka salaamayaa labadeeda waalid oon aaminsanay inay yihiin laba waalid oo ka mid a kuwa adduunka ugu fiican, haddayna ahaynba labada ugu fiican, hooyadii macaan Canab Cawshida Giire iyo aabbahay Cabdi Cali Jaamac. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa walaalahay, walaalkii Najax, walaashay Farax, walaashii Najma, dhammaan faamiligayga labada dhinacba, abtiyaashay, adeeraday, habaryarahay, edooyinkay. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan asxaabtaydii kuwii reer Hargeysa, asxaabtayda halkan reer Istaanbul. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii wanaagsanaayayn soo wadnay bishii Ramadaan. Sanadkaas sanadkiisana waxaan rajaynaya inuu Ilaahay nagu gaajiyo bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe. Waxaa kaloo halkan maxay ahayde warwaan kaliya.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Dhammaan xalkan waxaanu ka salaamaynaa bulshada islaamka, bulshada Soomaaliyeed, labadayda family, familiga iyo ilmo Muuse Xasan iyo familiga kale ilmo Daawud Nuur. Halkan si gaar waxaan uga salaamayaa marwadayda Amine Daawud Nuur, hooyaday, aabahay.
Ilaahay ciidaydeeda bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan aad sidoo kale salaamayaa dhammaan qoyskaygii, hooyadii, aabbahay waan ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta Turkiga ku nool, guud ahaan Soomaalida Turkiga ku nool baan aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaalida meel kastay joogaan, gaar ahaan faamilkayga. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan hambaliyo munaasabadda ciidulfidriga awgeed uga faa'iidaysanayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha baarlamaanka iyo dhammaan golaha wasiirada iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkooda difaaca ugu jira. Geysta kale waxaan hambaliyo iyo bogaadin aan u dirayaa munaasabadda ciidulfidriga awgeed waalidkay iyo walaalahay iyo asxaabtayda. Halka kale waxaan ka salaamayaa maamulka iyo wariyaasha baahda telefishinka MMTV iyo saaxiibkay Xamso Istanbul uga soo warramaya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbasha barooqaha inagu gaadhsiiyo. Waad mahadsantihiin.
Waxaa aada u sii yaraanaya Soomaalidii 10kii sane ee ugu dambeeyay kusoo qulqulayay dalkani Turkiga waqti xaadirkan, taas oo sababa ay noqotay markii ay ku adkaadeen deganaanshiyo si ay helaan iyo si ay u samaystaan business hirgala. Anigoo Xamse Caana Kariya, MMTV, magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga.